Dheer in Cumar naxariis male, ma naxo. Hadduu qofku naxo, uu beer leeyahay, uu aabba yahay, gabadhiisa ninkii qabayay uu u dhisay, uu meeriyey, uu ciyaalka dhaloo qaawiyey, yaa dariiqa meeraysanaya. Marka wasiirada kale maxay ka sugeen? Ninkii Jaamac la oran jiray ama Speed, numéro un de ministère wasiirada o dhan ahaa, numéro un wasiirada oo ahaa Jaamac, maanta digaagad buu la jiifaa. Mais le jour que toi tu commets, maalinta nacam de que tu fais un crime pour le peuple djiboutien, crime ka gashay dadka reer Djibouti oo 10 francs, 10 francs ay leeyihin aasaa u cabtid, sache que Ilaahay nuu kaa jaraya. Désolé les gars. Durba yahay manan baa sankaa cunayba rabbiga qabtay. Iminkaan soo ruuxay iskaranooda wallahi markaan soo ruuxnay live soo galay. Petite boîte là, il est où? J'avais quelque chose ici que j'ai pris un peu. Biyaha iska daa, biyaha iska cabaya. Annaka désolé, sanka yar cunay yahayd, haraad bay qabtay. Annaka reer Djibouti maxaa nala gudboon? Parce que waan garanaya Ismaïl Cumar Guelleh, il n'aime pas les gens corrects. Waa qof xilli kasta xaaraan jecel, waa qof xilli kaste inay gabadha u dhisay, gabadhiisa u dhisay haybado. Ciyaalkiisa uu yahay awowga, uu in Cumar awow yahay dee, in Cumar dee ciyaal bar buu yahay gaalo awow, iyo gabadha mulu u yahay muslim buu yahay bar. On sait pas inuu dee iminkaan muslimi baalki maxay tuumi, on sait même pas. Mais dee ciyaalkiisa barna dee in Cumar uu yahay bar gaalo uu yahay awow, barna muslim buu yahay. Kuwa muslimka aabood waa ka ku xidhay inada rawsida fadhiya oo deegada la fadhiya oo xaggaas ka fadhiya. Waan arkaynay, waana argaranaysiin wuxuu jaamicatilay intuu waqtigii wasiirka ahaa, wuxuu dadka ku soo dhibaateeyey, siduu u waxaynayay inuu dumarka éducationka jaamicatile oo la qabo uu ka oranayay baaga fuula oo dumarka marada saa uga qaadmaysay fitadoodii iyo kalaasuuntoodii gogro saa ay fuula baaga alay tajooraan taganayo, dhulkaan waan soo marisanaayo, baag maanta famigaas raacayo, waxbaan soo eegnayo. Kaabuu gaaray, xaggaa buu gaaray jaamicatile inuu dumar la qabo habeenka seexiyo Tajoora ubuq seexiyo. Nacam dee Ismaïl Cumar Guelleh, il te permet tout, mais il te permet pas une seule chose: inaad famigiisa tabsatid iyo inaad kursiga uu fadhiyo ku fikirtid. Le jour kaa ku fikirtid kursiga inu Cumar, tu vas subir ça. Le jour kaa ku fikirtid inaad kursiga inu Cumar ku fikirtid, inay taa ku damaysan karo. Okay. Cabdikariim Aadan Sheer, waxaan ka leeyahay su-aasha monsieur le ministre, maanta ex ministre, ma noo sheegi kartaa dadka inta qof adigu kontraaga siisay? Ma kala garanaysaa in wixii maxaa tiri hadalkaagii? Aniga markaa meesha miday dalku muxuu ahaa? Ka-o buu ahaa. Shirkaduhu dowladda finance gareeya wax siiya, inay wax siiyaan way u diideen oo de conferencekii bay kala laameen oo way diideen. Okay, adi waxaa kaa horeyey wasiir baa kaa horreeyey. Wasiirkaasi noomuu sheegin inay waddanku ka-o yihiin. Boodac iska socday, nacam, umu macnin waddanka bas booda waxaan ka haynaa. Muxuu yidhi? Anigu markaan wasiirada lay magacaabay inaan guryaan dhistay, aqlaan boobay, waxbaan dhacay, bas tugnimadiisii muu ka sheekeeyey. Dadka reer Jibuuti intuu xaggaa soo shicibka usoo fadhiistay reer Jibuuti ayuu yidhi dhalinyarta reer Jibuutina ma shaqaystaan, dadkay boobaan, dadkay waddan ma shaqaystaan, et ils sont incapables de travailler. Cabdikariim Aadan Sheer muxuu yidhi intuu xaggaa soo fadhiistay buu yidhi shalay videogiisii aan dhegeysanay, dalku markaan soo galay shirkaduhu may aaminayn, way lacag badan, lacagay badan lama siin. Systemkan maanta ka jira meeshan weligeed buu iska jira. Muxuu yidhi? Shirkadaha entrepreneuriashan aniga aan la shaq aan ugu mid meesha ilmaha dagaalkii Eritreyaba way sii joogeen oo way sii shaqaysanayeen buu ku jireen. Shirkad barba rag baa iga sii horreeyey oo qui travaillait cette entreprise et qui prenait l'argent et la iska garanayay oo ku xidhnaa Khadra Xayd iyo Cumar iyo famigan nacam raggan de oligarque waddanka iska haysta. On sait très bien tout ça. Et toi aussi tu sais très bien.
Marka ne me dis pas que monsieur le ministre kama imin adigu Faransiiska maa joogin. Markaa waddanka soo gashay, minister baa lagaa dhigay, cashadii xaggii u saraysaa lagu gaarsiiyey, wax badan baa arki karta markaas, bas markaasi wasiir lagaa dhigo wax badan baa la kulmi kartaa. Markaa dee tite haut fonctionnaire baa ka hayd, haut gradé baa ka hayd xukuumadda Jabuuti in Cumar. Ilaa maantana waa shaqaynaysay, waa lagu doortay parce que c'est ton métier, finance-ku waa shaqadaadii métier. Waxaa lagu doortay maa garanay adigu. Waxaa lagu doortay inaad Sacad Muuse aabushid, Sacad Muuse inaa kamuflaysid oo ka dhaadhicisid war jaamicatile Ethiopia buu ka yimid oo on s'en fout, mais aniga nin reer Djibouti oo dhashay oo Sacad Muuse reer Djibouti baan ahay, anaa reer Djibouti. Ok, il y a certaines personnes aniga ila soo ila wadaagay hadallada ku hadlaysay oo kula barjinayay dadkaaga dadna maxaa ku oranaysay? Anu waxaan u jooga xagga reer Djibouti dhammaantood oo dhan, mais dadna hoosta ka siinaysay 50 lambar oo lambar baa bixisay oo jaada, 50 lambar oo jaada bixisay. Ma noo sheegi kartaa 50kii lambar oo jaada in dadkaa siisay? Okay, intaa wasiirka ahayd, intii wasaar, intii nacamde dadkii nacamde farta ku ma ku noo sheegi kartaa? Dee adaa hadalka furay, waxaan ku weydiinaya, su-aasha ku soconaya, ma noo sheegi kartaa intii dee oligaaradii oo dee meeshan aad ka yaabtay oo meesha xoog u boobay oo lagu celinayay contract lagu celinayay magacdooda ma noo sheegi kartaa? Saan birtole anakuna reer Djibouti aanu weydiin xisaab aan la soconno, parce qu'on sait pas, wax qoran ma hayno, wax meelno ma yaalo, wax trace reer Djibouti ilaa maanta wax trace aan wax ma haysano. Ilaa ma adiga maanta noo sheegay inay jiraan oligaaro maalin kasta lagu cesho, oligaaro waaweyn oo ku xidhan lobbyga, ku xidhan oo dowladda ku xidhan oo la shaqaysta inaa wax la siiyo. Marka oligaaradii in Cumar ku xidhnaa iyo Khadraxeed ku xidhnaa ma noo sheegi kartaa dadka yihiin iyo magacdooda, lambarooda iyo magacdooda noo sheegi kartaa? Anyway, on sait pas, nama sheegi karsi. Okay, inta adigu contrat bixisay oo dad qandaraasa siisay ma noo sheegi kartaa? Talabaad, maxay ku timid xukuumadda maxkamadda inaad dadkii nacamde la soo qaaday, nacamde oligaaradii aad lacagta siinaysay, qandaraasada siisay, intay magacdoodii ma noo macnayn kartaa intay yihiin, si aan hadhow beritole aanu doondooni karno, loo xakumi karo oo wax loo weydiin karo? Est-ce que tu peux nous dire, monsieur le ministre, parce que adiga hadalka furay, adiga jawaabta ku soconaya, ma noo macnayn kartaa? On sait très bien que wixii Cumar la shaqaysta iyo waxa oligaarada meesha joogo dhan waa la garanay inay tugan yihiin. Éducationga Mustafa wuxuu maalin kasta qandaraas siiyaa in Nuur Cali Cabdi et qui prend de l'argent colossal buu qaataa. Contratga u dambeeyey waxaa la yidhi wuxuu qaatay presque 350 millions uu ku qaatay éducationga, et comme si il a même pas fait un travail, mais Mustafa siiyey. Mais adigu markay lacagta contrat ee wasiiradu ay siiyaan, ay qandaraasada bixiyaan wasiiradu de leur département qui travaille, toi waxa kusoo mara adiga bon de commande kusoo mara xaggaaga oo waa arkaysa wax kasta. Marka maxaa u wedi, marka maxaa en tant que ministre des Finances, ministre du budget, pourquoi t'as pas créé un département qui contrôle? Iyaku wasiirada qandaraasada siiya, ils n'ont pas de contrôle parce que qandaraaskii waxbaa laga siinayaa oo qofka ay garanayaan bay siiyeenba, oligaaray siiyeen ay ku shaqaystaan. Waa sida minister wasiirka ministerka éducationka Mustafa isantiisu badaan bay leedahay, cousingiisu badaaduu leeyahay. On sait très bien naadirkii wuxuu ka dhigay c'est le comptable général de école hôtelière. Meesha maxay ahayd? Estivage ka Carta UCU comptable lacagta soo gasho xagga estivage ka dhan, on sait même pas. Marka est-ce que tu qolada anti-corruptionka ma weydiin karaysaa de travail continu ou des actes, ma la waxayn karaysay des recherches, ma waxaynaysay mise markay kusoo diraan wasiiradu bon de commandada kusoo qoraan ay qandaraasada ku siiyaan entreprisada ay shaqaynayaan, ma u dirtay commission, ma u waxaysay qui surveille le travail qui sont fait, shaqadii, mise waa siinaysa mishaaradii? Su-aashaan ku weydiinaya weyaan taas, monsieur le ministre, ex ministre. Wixii qandaraasa fartaa ku tilmaamtay aad tiri oligaalo waa jira la taabsan karin, oligaaradii baa taabsatay. Ugu horeeyo Nagiib Cabdalla Kaamil baa taabsatay oo farta ku fiiqday. Xaggii sheekadu kaaga dhacday waa Nagiib Cabdalla Kaamil oo markii adigu aa maqnayd oo wasiir madaxweynaha la leysay aqala ka soo iibsanayay Addis Ababa oo wax soo dhan dee lacag qaatay. Xaggii laga weli xag laga qaniinsan yahayna ma garanaysid. T'as fait deux erreurs, t'as fait deux erreurs, parce que waxaa garanaaday oligaarada Khadraxeed ku xidhan ciyaalkayga lama taataabto. Waa adigii maqlay Cumar wuxuu yidhi qofka ciyaalkayga u soo dhawaada madaxaan ka toganaa biyo wase. Waa kii ku sheegayey oo la hadlayey Cabdiraxmaan Teegis la hadlayey. Okay, taa waa dhegeysta, waa preuve, t'as eu un preuve que IOG qofka ciyaalkiisa iyo familigiisa ku soo meeraysa inuu madaxa baasaro ka saaray. De maxaa kugu meereysiyey? Wasiirkiisa waxay u shaqaynaysay, mais est-ce musid comme les autres ministres qui sont déjà fait, qui sont déjà partis, qui restent à la maison et qui parlent même pas. Wixii dhacay iyo wixii xumaaba may noomay sheegin, ils sont partis. Okay, intaa qandaraas dadkiisee ma noo sheegi kartaa saan biruudan dooni karno?
Oligaarada farta ku fiiqday inay kaa awood weyn yihiin, ça c'est vrai, lama hadli kartid oo adiga waa adiga dembigii kugu soo laamay maanta. Dee adiguna waxbaa doonaysay, parce que adiguna t'as traîné beaucoup d'image baa tunis dadka tusisay image. Tu montrais les Djiboutiens à notre image et tu montrais le gouvernement à notre image. Dadka reer Djibouti waxaa tusaysay image baa tusaysay. Adiga iyo président assemblée, tu traînais dehors, waa wareegaysay, tu prenais des photos et aad tusaysay président et premier ministre, président, premier ministre. Waa aan imagekii aan xaggaa ka arkayno inaad tusaysay dadka reer Djibouti. Dee dadka reer Djibouti messagekaagi waan fahnay. Anu on a compris ton message que tu voulais inaad wax doonaysay. On a bien compris ton message. Adoo noo sheegin, image baa nagu tusaysay. T'as pas parlé, mais tu nous as montré en image que tu voulais président, parce que wadigii soo dhigay président, premier ministre. Mais les gens, ils savaient pas, adiga iyo assemblée, il y avait des sources, il y avait un grand source qui passait entre toi et le président assemblée. Marka président assemblée inta qandaraasa sa belle-sœur et son frère, président assemblée ma noo macnayn kartaa, ma noo sheegi kartaa? Ça on veut. Waraan ku ragaa malayna, waan ka bixi doonaa insha Allah. Oo barnaamijku uu dheer yahay, anugu waa intaan dee intii maskaxdayda dadka la wadaagaya et que je vu les gens, je partage les idées que je vu, wixii aan ka arkay dee videoyaashii lasoo tuuray. Haddana wasiirku muxuu yidhi? Waxaan ii sheegi doonaa video kalaa soo socda. Cabdikariim Aadan Sheer, videoyaasha soo socda noo sheegaysa, ma gabood ma sii duubtay hore, ma kuwaa sii dhigta hore, mise waa kuwa aad gabood kasoo duubaysid? Parce que maanta gabood baa joogtaa, on sait pas. Taas waa wax su-aasha la isweydiin karo oo dee welidii dadka reer Jabuuti inay ka dhadhacda la doonayo. Talabaad waxaan arkaya ahayd meel baasha lagu soo qoray Belge, News Belge Anfar Bruxelles, Bruxelles News Belge. Waxay ku soo qoreen contenugaasi, waxay ku qornaa xaggaasi il faut pas les Anfar andaaratiin info waa Belge info Anfar Bruxelles. Waa baashad xagga lagu soo qoray oo ka hadlaysay. Markaan dee akhristay baashadii, waxaan dee résumé-ga nii sheegayaa. Waxay ka hadlaysay, muxuu la hadlayay dee Canfarta Jabuuti degan buu ka lahaa, il faut pas mêler les affaires entre Issa, parce que Abdelkrim Anacher, son père ou son oncle, c'était Ismaïl Guedi Hared. Ismaïl Guedi Hared, il a détruit notre ancêtre de waa dadkii ka qayb galay génocide ka dhacay baalkii Arxiba. Marka il faut pas mêler les affaires entre Issa, il faut se mettre d'un côté. Ha dhexgelina Canfaray, ha dhexgelina Canfaray. Waa baashadan daarati arkaysin, Canfaray ha dhexgelina le problème entre Issa. Anu de waan yaabo, pourquoi cette haine? Moi, haine kaas en tant que Djiboutien, que ce soit Anfar, que ce soit Somali, que ce soit Samaron, que ce soit Arabe, que ce soit tout le monde, on est tout le monde est tout le monde est infecté. Le problème corruption iyo dhibaatada, tout le monde est vraiment نعم de tout le monde. Hadalkii baa iga laabay, désolé les gars. Nacam, qof kastaba dhibaatada maanta dalka ka jirta qofna uma xidhna, qof kastaba way dhibaatana way wada taabatay. Quoi que ce soit, tous les Djiboutiens, ce problème a touché toutes les maisons et toutes les communautés qui vivent à Djibouti, way wada taabatay dhibaatadaasi dhammaantood oo dhan. Ok, maxaa dhinac markuu ku soo qorayaan des paroles haine, il faut pas supporter les enfants. Ok, mais la majorité de l'argent qui s'est passé, Abdelkrim Anacher, le contrat et l'argent colossal, inta badan Canfar buu siiyey, Canfar badan buu siiyey contrat, Canfar badan buu ku noqonayay. Cabdikariim Anacher Canfar badan buu ku maqnaa xagga, il a donné l'argent beaucoup, contrat inta un badan muxuu siiyey Cabdikariim Anacher? Canfartuu siiyey. Et c'est des Djiboutiens hadduu siiya dee nous, ça veut dire que anagu lacag xaaraana bay qaateen, lacag xalaal may qaateen, ça c'est leur problème. Uma sii gali kare, mar dambe ka macnayn doonaa. Si anu waxaa leeyahay, hadday Canfartu qaadatay, hadduu Soomaali qaatay, hadduu qof kale qaatayba, meeshan qof kastaba xaaraantii uu dhex galay, corruptionkii, lacagtii colossalkii waa la wada qaatay, waa la wada cunay, que ce soit direct, que ce soit indirect. On a tout volé l'argent de peuple djiboutien, l'argent contribuable qui nin kastaba direct ou indirect, il a tout touché l'argent du peuple. Ok, xaggan waxaan inaan weydiiyo doonayaa, waxaan ka arkayay dad kusoo qorayay, maxaan ka arkay oo kale, maire-ka Jabuuti waxaa laga dhigayaa waa nin Caraba, maire-ka soo fadhiistay Carab weeyaan, waa Carab weeyaan, Carab maxaa loo dhigay meesha? Ok, si on va à Djibouti, haddaan dib taariikhda u noqono, maire-ka waxaa xilli kasta la siin jiray dadka majorité-ga waddanka ku nool, dadka majorité-ga waddanka ku nool baa la siin jiray. Waddanka waxa majorité ku nool maanta waa Ciise weeyaan, reerka usii badan waa Yunus Muse, amba qabiilku doona ahaado dee adu majorité waxa dadka ku nool waa Ciise. Marka waxaa la siinayey majorité-ga yaa la siinaya sida odayaasha yar u dhigeen. Markaan dib u akhrisay bugaantii aan yarayga taariikhda dadka waraystay. Ok, maanta markaan arkayno maxaa ninkaas waa nin Caraba. Ok, anu je dirais pas ça, c'est pas un Arabe, pour moi c'est un Djiboutien. Mais le vrai effet, c'est quoi? Le vrai effet, Ninkan Cabdoogan Siciid Cabdu muxuu la soo shaqeeyey? UNESCO ka soo shaqeeyey. Dukaan buu ku lahaa, maxay ahayd, riida baalkii Rome, riida Rome meeshuu ku leeyahay odaga baalkii, maxay ahayd, dukaankeero baalkii odaga Walaadoon, Cali Walaadoon, Allah yarxamu, uu hudheeda keena. Meeshii dukaankii buu ka soo horjeeday Tip Top, Tip Top agtiis, Alzureqi agtiisa, okay, xawaalada Alzureqi iyo Daar Xisaab meesha inta udhaxaysa xagaa buu ku leeyahay dukaan uu ku iibinayay tuskii. Muxuu lahaa? Papeterie. Muxuu qaadanaya qandaraasada wixii, muxuu waxyaa shaabada, muxuu waxyaa istulayaasha. Aduu muxuu leeyahay wax dee dhar buu iibshaa, muxuu iibshaa garmaanta logoyaasha. Aduu il a un papeterie qui fait tout ce qui est logo, mais il a pris de l'argent colossal lui aussi. Président de l'Assemblée, nouveau maire de Djibouti, sans regarder son race, anuu qabiilkiisa ka hadlaya carabka, mais il a travaillé, il a eu de bons de commande, de l'argent colossal de la part du gouvernement. Lacag badan buu ka soo helay. Il a gagné de l'argent. Xagga qandaraasu, il faisait des travail qui n'a même pas effectué les gars, non leeshay. Ok, siduu ku yimid ninkan meesha? Kuma yimin carabnimo, kuma yimin. Il n'est pas venu en tant qu'arabe, les gars. Il faut pas se cacher la face. Ninkan maire-ka Djibouti kuma yimin carabnimo. Okay, marka maire la noomeynayo, waa arkaysin Faadmo waxaa keenay dowladda keentay. Shaqa may qabanayna, pas faire son travail. Wixii loo digtaynay bay qabanaysay, waa meesha waa laga tuur, way socotay. Mais j'aimerais que Faadmo intay socon, waxaan doonaynaa waxaa qabatay iyo waxaa qaban noo sheegtid iyo wixii lacag meesha taala iyo wixii jirto. Ma noo sheegi kartaa, Faadmo Cawaale, en tant que citoyen djiboutien, en tant que responsable djiboutien, en tant que cadre maire de Djibouti, on a besoin le compte rendu inaad dadka u sheegtid avant de partir, inaad dadka u waxaysid, cadcadda u yeedhid, saxaafadda u yeedhid, saxaafadda dee dadkii wax qoro oo hadla inaa u yeedhid oo weydiisid waxaa baan qabtay, waxaa baan qaban waayey. Et tu es courageuse. Moi je dis Fatma, c'est quelqu'un qui est vraiment courageuse, qui a démissionné. Oui, démissionné en tant que régime dictatorial, régime dictateur bay la shaqaynaysay, mais il a osé démissionner. Macse hadday maanta Faadmo démissionnayn, lagama kaxayn meesha. Mais Faadmo way ku qurux badneed meesha, naag gabadh bay ahayd ku soo baxaysa meesha. Weli gabadh lagama dhigin maire-ka Djibouti, parce que anu hadda markaa eego image-kayga ku soo baxayey dadkay dee, parce que maire-ka Djibouti marka lay tegayso ambassadka, markay dee communauté européenne wax ka soo qaadanayso, en tant que femme, elle prenait de l'argent, lacag badan bay soo waxbay soo gelinaysay, entrée fiican bay lahaydba en tant que femme. Parce que naag way ku qurux badneed meeshaasi inay maire noqoto ee wax badan qabato. Mais est-ce qu'on a donné la possibilité de travailler? Shaqadeedii maa loo fasaxay? Non. Le jour qu'elle a commencé, Fatma Cawaale, inay ranji qaadato ee dhulka ranjiyeyso, fartaa lagu yeedhay. Waxaa la yidhi: "Madame, dhulka waxaa ranjeeyo quraata Khadra Xayd iyo Cumar hanagu ranjiyo dhulka." Markii waxay isku dhaceen Faadma Cawaale, waxay madaxa isgeliyeen markeedeedba directeurka fariga Sharmaake. Faadma Cawaale waxaa shaqada ka yiri waa Sharmaake, parce que shaqadii gidaafada gashay, birey gurtay, wax loo diran bay gashay. Parce que markay Faadmo soo gashay meeshii, waa si wixii ku dhacay Cabdikariim baa Faadmo ku dhacay. Markay meesha soo gashay Faadmo, waata dee qof markuu soo galo muxuu leeyahay? Muxubo iyo jacayl buu leeyahay, dalka hagaaji, wax qabo, hore u soco, wax waxbay leedahay. Mais Ismaaciil Cumar Gele wax lama qabto. Ismaaciil Cumar Gele markuu qofku soo galo meeshiisa inuu barto si wax loo dhaco, waa muxuu qaataa? Cours la yidhaahdo la siiyo, training baa la siiyaa, formation waa la siiyaa, comment voler. In Cumar muxuu bixiyaa formation? Uniquement la corruption buu bixiyaa, mais il donne pas la formation travailler le pays, parce que isagaa ku jira corruption. In Cumar, il donne pas ses ministres et ses personnels haut cadre fonctionnaires, il donne pas de formation comment diriger le pays, mais il donne des formations comment voler, parce que isagii baa tuuga, tuug, tuug, tuug. Marka tuug, marka adigoo daacada timaadid, ay u timaadid tuug oo la joogto bil, maxaa noqonaysaa? Tuug toi aussi, hein. Widi qofku markuu bil ku garab joogo dabeecadiisa yeelataa. Ma maqasho ma maamaana tirada. Marka in Cumar garab joogto bil, tuugnimadu ku dhayaan Cumar sida wax loo xado. Faadimo Cawaale ilaa craqué la tête, way soo boday, démission way qortay. Markii waxa uu yeedhay wasiirka dee u dhawaa cousin-gayga, baalkii muxuu ahaa, baalkii maxay, Cali Bahdoon baa u yeedhay oo ka yidhi: "Mademoiselle, aqalka lama démissionnayo xaggan, in Cumar dadku eriyaa iyo Khadra Xayd lama démissionnayo xukuumadda in Cumar. C'est lui qui vire les gens, c'est pas toi qui pars. Et inta contrat ku dhamaanayo joog, ok." Oo laa imikana on sait que t'es un peu stressé, ranjigana jooji iyo waxaan qaadanaysid ee travail. Maxaa lagu shaqeeya Ismaaciil Cumar Gele? Waxaa lagu shaqeeyaa administrativement, warqadaa lagu diraa bas, email ku shaqee, bureauga iska dhex fadhi, qabowgaa kugu climatiseur kugu socdo, et fait comme ça, ok, et arrête de faire le stress. Marka waxay isku dhaceen Sharmaake oo ka yidhi gaariyaasha guraysaa. Mais Faadma Cawaale il avait un peu pouvoir bay leedahay, booliiskeeda xakunta, aéroportdeeda xakunta, waa maire de ville de Djibouti oo dhan bay haysaa. Ville de Djibouti wixii baxa, wixii soo gala, waa in warka loo keenaa, wixii dhaco continue warkoo dhan inay ogaataa, wixii xanuunsanaya, wixii buka, ville de Djibouti oo dhan bay war u haysaa.
Mais il n'a pas fait, il voulait faire le travail, mais il n'a pas fait son travail correctement parce que maxay la shaqaysaa dad dictateur qui donne pas la permission de travailler. Way ku noomeynayaan, mais tous les outils way kaa reebanayaan. Maxay ku siinayaan? Kursi faaruqa iyo ordinateur waxba lagu qoran bas. Tu vas regarder le Facebook bas. Waa nooc wale waqti ugu dambeeyay elle a regardé le Facebook, TikTok bay sa galaysay. Si tu vas mairie muxuu leeyahay? Facebook leeyahay. Mairigu TikTok buu leeyahay. Bas faites des photos, dad baa u yeedhatay TikTok ka buuxo, parce que in Cumar wuxuu ku darayaa dernière décision ku siinayo: regarder le Facebook iyo internet buu ku siinayaa. Facebookagana Djibouti Telecom baa xagga dambe kaegaysa waxa qoraysa, waxa garaacaysa. C'est tout, c'est ça. Fatma Cawaale dernière page kii ku jirtay, c'était Facebook. Bas Facebook waxba may soo dhigin intuu dambeysay. Facebook waxba may soo dhigin, walaa ranji walaa waxba. Qofkii u dambeeyay la kulantay Fatma Cawaale maxay ahayd? Ninkii Cabdoogi, muxuu ahaa kii Cabdoogi dhulka qoday, roobka markuu doo mulka qodayay. Elle a pris un photo et c'est le dernier photo qu'elle a fait. Mar waxaa la soo dhigay TikToka iyadoo salaankii kasii dhacaysa, dhinac lagu shubayo. C'est tout. TikTok bay leedahay ay laga daawo, dadka laga daawsiiyaa ee way soo noqotay Fatma Cawaale. Ee in Cumar qof ma soo noqdo, in Cumar qof lama shaqaysan karayo. Dadku madaxa ka dilaa, tab madaxa qofka ka dilaa. Wasiiradii la shaqaynayey baalkii maxay, wasiirada kale oo la shaqeeyay Cabdikariim Anasheer maxay la wala aamusan yihiin? Lacagay xadaan, wax kasii dhacaan, maxay la aamusan yihiin? Kuwii Cabdikariim ka horeeyey ka tagay maxay la aamusan yihiin? Maxay la hadlayin? Parce que meeshan dhibaatada ku jira way wala arkeen. Et pourquoi ils parlent pas? Parce qu'ils regardent leurs intérêts. Wixii dantooda bay ka dhaqaaqayaan, wixii danta dalka kama dhaqaaqeen. Parce que marka maalinta ku fikirtid waxa xaq baan ku dhaqaaqayaa, in Cumar lama joogi karaysid et tu vas partir. Il faut pas se casser la face, les Djiboutiens. Djiboutiens, bien est-ce que le jour que nous, on connaît notre droit, on peut changer le pays. Mais en tant que nous, on ne connaît pas notre droit, on peut pas changer le pays. Fuad baa loo soo baxay bil 2 bilood baa la qaqayliyey. Santi waxaa ku soo hadhay Fuad keligii. Waxa iminka qaliyay santiisa ma hadasha. Seulement sa femme qui parle, même sa famille ne parle pas. Parce que dadkii xakaa waa qabanayna marka. Et tous les gens koraanka go kan xidh meelahaas ku xidh, ciyaalkiisaa la dilay, gendarme baa dilay ciyaalka Fuad Yusuf Cali, ciyaalkiisaa la dilay. Walaali waa walaalkii Cumar oo Canada la joogaa taba, on n'a pas pu donner la permission de prendre une vol pour venir à Djibouti. C'est ça Ismaïl Cumar Gelle. Walaalkaaba in Cumar walaalkaaba kaa maxarimaya, ton propre frère IOG muxuu ka maxarimay Fuad Yusuf Cali, walaalkii oo Canada jooga iyo inuu wad diyaarad soo raaco. Uu il a même parlé nacam de Qatar Airways buu ka yiri ma ninkaas soo qaadina, annuler son vol. Cumar ma dhoofi karayo, walaalkii ma tegi karayo, lama hadli karayo. Mais par contre saddex wasiir bay leeyihiin maanta Fuad Yusuf Cali, personne ma hadli karayo, personne wax ma weydiin karayo. Waxa lagu xukumay 10 sannadood pour rien, 10 ans wuu xidhan yahay pour rien. Là c'est Djibouti. Marka maxaan kale Cabdikariim Anasheer, j'aimerais que inaan videogaaga dambe aan arko, dhegeysto, parce que je vais expliquer les gens djiboutiens. Et j'aimerais aussi poser la question aussi, ton propre ami, il est où? Président de l'Assemblée, muxuu hadlaye, muxuu nacam kusoo garab joogsan waayey? Et pourquoi il n'a pas donné un soutien à toi? Mais récent photoyaasha soo dhegeysay, dhulkaa tegaysay, meel kastaa wareegaysay, ils sont les photos. Ok, waxaan ku weydiinaya kale, monsieur le ministre, markii adiga dadkaagii si aan musiiya hoostaada lagu qalqalayay, t'as pas parlé. Anu maalin baan kaa hadlay, waxaan ku yidhi ninkii secrétaire généralkii Mao, pourquoi t'as pas défendu? Mais t'as pas défendu Mao. Mao, c'est ton propre cousin, t'as même pas donné une défense. Markuu wasiirka la yeerayay, moi il faut demander la question Mao, maxaa ku yiri ninkan dee tol baanay meeshan waa tol baa jira meeshan. Nin kastaba qabiilkiisa wuu fadhiyaa meesha. Marka lunta la sheego, nin kastaba sa famille, il est là. Ok, inta waan soo noqon doonaa kaa Mao. Mais waxaan dhameynayaa baalkii. Waxaan ka arkay meel baan ka arkay kri ninka maanta meerka lasoo magacaabay Cabdo Siciid Cabdo waa Carab. No, hadduu Faadmo socotay, Cabdo hadduu beri soo galana, il peut rien faire. Meerka jadiidka soo socda, il peut rien faire. Sofka meerka Jibuuti soo socda, Jibuuti wuxuu sii waxaanayaa nii sheegin yar, waa niga taabsan doonaa. Okay, meerka Siciid Cabdo hooyadii waayo? Aabihi waa Carab, waan garanaynaa, mais sa mère, c'est qui? Meerka Siciid Cabdo hooyadii waa isaan Isaaq weeyaan oo Khadraxay waxay isku yihiin, waxay isku dhow yihiin Cali Cabdi. Cali Cabdi ilaa noomey Siciid Cabdo, mais c'est adeer buu yahay, muxuu yahay? Abti buu yahay Siciid Cabdo. Hooyadii waa isaan Isaaq weeyaan. Ça kuma yimid Saïd Abdou comme ça. Il n'est pas venu un cadeau comme ça. Saïd Abdou n'a pas choisi Saïd Abdou. Ma arkaysin aaway kii inan baa soo dhigtay, maxaa inan kaloo Isaaqa soo dhigtay oo baalkii maxay ahayd la yidhaha baalkii Jilani oo présidentka fédérationka basketka, c'est un Djiboutien. Kaaba maxaa loo diiday? Kaaba c'est les jeunes dadkii la soo shaqeeyay Cumar buu ahaayo, baalkii maxay ahayd RBB ku jiray oo Jilani, il a travaillé avec IOG, il a travaillé avec tout le monde. Jilani waa président fédération basketka, ciyaar quartier 3, waa ciyaarka waddanka ku dhashay, waa nin Isaaq weeyaan. Haddaan qabiil ka hadla de, waa nin Isaaq weeyaan. Haddaan qabiil ka hadlo, dad baan ku qorayay commentaire ku soo qorayay maireka Djibouti waa Carab. Non, ça c'est honte. Waa qabiil. Qofka ku soo qoray maireka Djibouti waa qabiil, waa Carab, waa honte. Il faut jamais dire qofka qabiilkiisa lama sheego, c'est pas bon. Parce que markuu qofku in Cumar u shaqeynayo, in Cumar qabiil malaba. In Cumar markuu qofku soo shaqo tago, waxaa loo shiraa qoorta qabiilka tuugada, qabiilka wax dhaca, qabiilka kufsiga ayaa loo furaa. Qabiil male qofka in Cumar la shaqaysta. Muxuu leeyahay qabiilkiisu? Comment voler, comment détruire le pays, c'est tout. Cabdo waa nin Carab weeyaan. Dadka kusoo qoran Carab weeyaan, Carab, Carab, non, c'est honte de pas dire, parce que Cabdo, on sait très bien hadduu berin noqdo baalki mairka waa laga dhigi doonaa, mais shaqa ma qabanayo. Sidii Faadmo unbuu kasii darnaan, uu kasii liidan doonaa. On va pas donner beaucoup de contenu, mais waxay doonaysaa in Cumar wuxuu doonayaa qof Faadmo markii la keenay lama kontroli karin. Se waxaa la doonaya Cabdo waa imika si odaygii maxay Cali Cabdi yaa sii siinaya training buu siinaya, formation, siduu u dirigeeyo, uu u maamulo, uu hogaanka qoorta u hayo, uu u xajiyo, siduu uga bixin, comment donner les ordres. Sayid Cabdo waxaa loo keenay meesha amar kasta loo siiyo uu amarka qaato, parce que Faadmo Cawaale markiiba qarxday, way soo booday. Marka Faadmo Cawaale dee meel kumay xidhneen oo qof saa u minday ahayd, dambe kala garanaya administrativement. Qof laga keenay meel kale oo la yidhi qofka way soo shaqaysay, maxaa laga keenay? Meel baa laga keenay. Markii soo la numiyey là, il a commencé à faire ranji balaakiin, mais Sayid Cabdo ranji ma waxaynayo maireka Djibouti, il va faire une autre façon, si kale waxayn doonaa. Mais sache que shaqada maireka waxba kama qabanayo, waxba kama soo biirinayo, waxbana kama ridi karayo. Il sera toujours comme ça, parce que waxaa loo baahan yahay xaggan qof amarka qaataa loo baahan yahay, qui dit ishi. Sayid Cabdo waa qof soo daalay, waa qof dee soo shaqeeyo, soo tkhinayo RBB-da in badan usoo wax ka sugayay, in badan rajo ka sugayey, in badan buu soo tkhinayey, in badan buu indhaha soo casaadeen. Maanta dee pour faire un peu souffrir, hooyadiina waa isaan Isaaq weeyaan, ay Khadraxay isku dhow yihiin oo ay isku tol yihiin oo ilmaadeer yihiin. Halkaa buu ka soo galay. Dadkiina aanu sheego, c'est pas inuu Carab, Carab waxuma qabanayo, mais waxaa lagu siiyey kursiga oo lagu magacaabay Cali Cabdi. Wuxuu siiyey abti buu yahay maireka Jabuuti. Ninkan wuxuu keenay ninkan markaa wuxuu siinayaa inuu ka shaqeeyo, uu amarka qaato. Talabaad, maireka Jabuuti lama oran karo maanta waa Carab. On s'en fout, c'est un Djiboutien pour nous, on s'en fout qabiilku yahay. Mais maxaa loo keenay meesha? Déjà shaqadu qabanayaan iisii sheegayaa. Carab maxaa muxuu maireka Jabuuti muxuu yahay? Centre-ville yuu ka dhisan yahay. Centre-ville waxaa degan Carabtii commerçant oo dhan baa degan. Waasil maxaa degan, baalkii muxuu ahaa, baalkii Merveille maxaa degan, Daar Xiseef. Isaga waxaa loo diri doonaa Cali Cabdi wuxuu diran doonaa Carabtoo dhan buu ku urinayaa, baadda iga soo ururi. Tous les Arabes sont près de lui, yuu ka soo qaadi doonaa baadda. Marka imika déjà imikadan waxaa laysoo sheegayaa inay Carabtii dee Carabta Yamanta oo soo degto, dukaanada leh, Carabta leh, baarar kale, waxa oo dhan maqaxyaasha loo dukaanada maqaxyaasha la furtay Quartier 1, dhulkaasoo dhan buu oranaya maireka Jabuuti maanta Carab baa laga dhigay. Haye, soo xariga dee. Imikadan baa niisii sheegayaa waxaa lagu casumadeeyo, saddex goor baa lagu casumadeeyey Carabaha Quartier 1 iyo commerçantgii Carabta casumadeeyey uu la fadhiistay. Waa maxaa u baahan tahay, maxaan ku siinaa? Il commence déjà à inspirer l'argent, il commence déjà à manger l'argent, il commence déjà à faire la corruption. Corruption ku bilaabaya, mais il va jamais travailler. Maireka Djibouti hadduu noqdo Carab iyo hadduu noqdo Canfar iyo hadduu noqdo Ciise hadduu qof kasta noqdo, il va jamais faire un travail propre pour le peuple et pour le pays. Il va faire sa propre compte. Et compte qui? Ali Abdi. Maanta qofka maanta maireka Djibouti waxaa keenay Ali Abdi keenay, il va enrichir et donner de l'argent colossal Ali Abdi. Il faut pas mettre la tête waxaa loo keenay Carab baa loo keenay, Carabtu wax, Carabtu waa minorité. Qofkaas waa qof dee anu maxaa leeyahay qofkaasi, anu gabadh Carabaan qaba, Carabad baan qabaa. Ma femme est arabe, je respecte les Arabes, waa gacalkayga, je l'aime bien les Arabes. Anu hadduu wuxuu qabanayo Carabta maanta loo wasiir bay leeyihiin, dibitaal bay leeyihiin. Hablaha yaroo iibiya habeenkii fulka ku iibsha Napoleon hortiisa 12 heures du soir, haddii wax loo qaban loo qabto. Marka Carab laga hadlayo, dumar hooyooyinoo 100 jir ayaa fulka ina iyadoo fadhido saa u gargarinaysa fulka ku hor iibisa Napoleon hortiisa. Dadka wax la siiyo. Carabta Jamal ku dhibaatoonaysa oo ku sufran, Carabta dhalinyarta ciyaalka reer Jamal oo yaryar waxaa lagu dhaadhiciyaa Carab baa tiinagu, maxaa noqonaysiin britol, uma shaqaynaysiin dowladda, maxaa u shaqaynaysiin, taksiilaa noqonaysiin. Santeed waxaa niiga tiri anagu Carab baan nahay, on n'a pas le droit de travailler à Djibouti, kama shaqayn karno. C'est vrai, Ani ciyaa sodogay iyo muxuu ahaa, mes beaux frères, c'est des Arabes. Waddanka ma shaqayn karaan, ma shaqayn karaan parce que Carab baan oo Carab baa tanaga baa laga dhamaa. Maxaa Carab baa tanaga kuwii ayaan u tarlaanay. Carabta, c'est des gens qui sont nés à Djibouti, droit bay ku leeyihiin inay ka hadlaan. Wait, wait, wait. C'est pas comme ça, moi. Wait, wait. Vrai, dadkoo dhan isku laaqin. Il faut pas mélanger les choses. Il faut pas dire quand non, non, non. Nous, je suis pas, nous, je suis un Djiboutien tout court et qof kastaba dhibaatadiisa waan ka hadlaya. Qof kastaba wixii xun waan sheegaya. Il faut pas qu'on inaad dee meel lagu geda maahin. Anu dee commentaire ka meegayo yaan arkaya, laysoo qoran arkaya, mais c'est anu je vois que ce qui mon beau frère baa saa yiri ma carab baanay, shaqa ma heli karayo. Qofka wasiir uun tegay ma garanayo. Wallahi, ça m'a touché vraiment, ça m'a touché vraiment au cœur markuu qofku ku yiraahdo il est né waa reer Djibouti, kartira ku dhashay, waa carabayaan, mais shaqa ma heli karayo parce que waa carabayaan, carabnimo u shaqa tegi karin. Commerçant ka yimid Yamanta kama hadlayo, commerçant ka yimid qui ont de l'argent kama hadlayo. Okay, dadka u lacag badan maanta waayo oo dukaano badan haysta waa Carabta, mais ils sont dowladda kama shaqo, waa commerçant weeyaan, mais ils travaillent. Markay waayeen de inay de wadankii ay wax ka qabsadaan, ay wax siin karo, partageka loo siin kari waayey, ils sont commencé à faire un travail, ils sont obligés à vivre, nolol ba u baahan yihin. Mon beau frère ilmaa maanta walaahi shaqa markuu meel tago doosoo dhigto, war Carab baa taneta baa laga dhahaa. Waxaan ka xumaad maalin kaas. Okay, laa dee waxaan marka maxaan ka hadlayaa? Marka ninkan Carabka la keenay maanta, dad baa leeyahay Carab baa la keenay meerka. Anu je dirais pas c'est un Arabe, c'est un Djiboutien pour moi. Hadduu shaqo qabanayo, meerka Djibouti hagaajinayo, dadkii ka horreeyay way hagaajin kari waayeen. Hadduu wax qabanayo, déjà il faut que les Djiboutiens comprennent un peu meeshan vote kamuu dhicin. Qof markuu vote ku soo baxo, tartan ku soo baxo oo la vootaysto, yaa la qofkan baa kanaa helay iyo kanaa helay. Kan dowladdaasa keenatay waa qof la soo noomeeyey en plein gré, qof la soo noomeeyey pour rien du tout et qui travaille pour le gouvernement corrompu. Marka ina kelmadda Carabka meesha laga saaro, il travaille pour odagan Cali Cabdi uu shaqeeyaa ee abti buu yahay, un point un point trait. Mais c'est que les Arabes, ils trouvent pas beaucoup de choses à Djibouti. J'ai embauché in waxaan qoray inan j'ai embauché wallahi bilahi. Pourquoi les Arabes embauchent jamais les Djiboutiens Issa? Ok, su-aasha maxaan ka yaradaa gabadhaas? Okay, Xaawa Axmed Kusin, soo dhow. Maxaan su-aasha ku jawaabaa? Okay, siday dadka kale waxeeyaan unba iyakuna waxaynayaan dee, siday dadka.